Ninkaanoo kale xilligii uu kuu baahnaa weeye, Daahir. Maalin waxaad dhahaysaa magacayga Daahir baa la idhahaa, maalin odaygii baa
Ani magacayga maxaa dhahan ku weydiiniyo aan sheekaysanay.
Daahir Cali soo lagu dhahaa.
Aniga ninka magaciisa sheegaysa maxaa naga dhexeeyey?
Garyaqaan.
Maxaa naga dhexeeyey?
Dee laba nin oo social media xorgufun ka yara dhaxaysa dee.
Maxaa maanta lagu calaacalayaa? Mana dhalay, waa maxay calaacala?
Oo tolnimeedi kama dhaxaysa xataa miyaa? Hawiyenimeedi kama dhaxaysa miyaa?
Calaacalka muxuu ah? Ani Maraykan maan ah.
Ne horta isagu kumuu calaacalin.
Fiiri, aniga wasaaradda Aniga wasaaradda cadaaladda Maraykanka ma ah.
Anoo Isaaqaa kule. No, anoo Isaaqaa kule meeshaadan dadkaad ku caawisaa. Ninkaasi nin tolnima idinka dhaxayso, khilaaf ragga uu dhex mari karaayo, waa isqaban kartaan. Laakiin ninku maalinku kuu baahan yahay waa inay tolnimadu shaqayso, hawiyenimadu shaqayso, habargidirnimadu shaqayso, oday aadda meesha ka noqoto oo ninkii wixii aa u tari kartaa aa u tarto. Laakiin haddaad fuusta kusii riixda, ka war isagii?
Fiiri, fiiri.
Ah.
Aduu Isaaq maa tabs Daaroodta?
Aniga?
Ha.
Isaaq baare.
Ninkaas shaqaala Daarood waa Daaroodka u bannaan baxaan, ha u qunuudaan heesta markin oo tahriibka xabsiga walaalnimo walaalnimo ninka ha u qaadaano.
Kuwa jeelka buuxiyo waa loo qaaday miyaa?
Haa, sug aan kushida heestaasaan kushida. Fiiri, dadkeena jaahilnimada ka bataan ku sheegayaa. Dad baa ku imaanaya hebel hebel, qofku muxuu qaban jiray meesha? Muxuu ka qaban jiray? Yuu Hawiyaha caawiyey? Yuu Habargiiroo caawiyey? Yuu wax u qabtay? Yuu garab istaagay? Ma waxaan caway Cabdullahi Cawar Cayiis iyo Abgaal ayna meeshuu ku hayay? Muxuu hayay qofku? Muxuu micnaha u lahaa?
Marka waxaad leedahay
Soomaalida waa emotion ogtaa. Fiiri, adiga haddaa maalin kasta Isaaq caayayso ood Habar Yunis ka dhaansanayso oo qofka ka hasha aad meytidooda caynayso ood gabdhahooda caynayso, haddii lagu xidho, haddii lagu waso, maxaa naga annaga? Who cares? Who are you?
Okay.
Dadkeena waa
Marka adiga, Daahirow, yaa kuu ooyey oo ku dhahay maanta ninkii wuu kuu baahan yahay caawi, yaa kugu yidhi?
Way ooyaan boqolkii wada fur wixii jareerta socon jirto dhan, wixii mataqaanaa boonti oo dhan aniga ii wada ooynaya. Ninkii wuu ka diiday, wuu ka aamusan yahay. Maxaan anu ma caynaya? Maxaan dhahaa?
Mana caawin kartid mise awooddaadaan taa gaadhsiinayn maanta, Daahir?
Maxaan u caawinaya? Maxaa mana dhalay? Haddii la wasay, haddii la xir, maxay gal? Mana dhalay?
Okay.
Fiiri, dhegeyso.
Ice baa qabsatay, ice
Maalin buu soo gala live, dhegeyso, akoonkayga melinkaa laga xiray. Wuxuu haddii inuu dhintaa ka fiicneed in akoonka laga xiray, inuu dhinto aa ka fiicneed. Bislaa la xiray, bisle aa la xiray, waa soo galay. Haddii la xiray, haddii la wasa, maxaa naa gala? Bisle luziino dumar ah oo gabar ah Xamar lagu xiray, live u soo galay. Waa luziinaya oo qof dumar ah.
Marka Daahirow, ma la dhihi karaa dee taas akoon la xidhay iyo inaad nin jeel ku jira?
May dhegeyso, horta dhegeyso. Luzina guuri oo gabar ah yuu u soo gala sucaayay oo weli in lagu dhex kufsadaa fiican xabsiga saa lagu sameeya. Waa Luzina oo qof dumar ah oo gabar ah, sharaafa shariifada. Annaga marka haddii isaga la wasiyo, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keenay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina nolosha aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, hayi ooyin haniya calacali. Haddii la dilo, Haddii la xiro, ha ii ooyin hana ii calaacali, labadaba.
Hay kow. Laba.
Anigu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah maahi. Waxaa laygu soo tarbiyey aniga, maalina way ku jari seefta, maalina adaa jari. Anugu dadka dambe la soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caaya maahi, dhaqankaa malihi anuu dadka.
Marka Adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid.
Dhegeyso, ani haddii la xiro Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Uma baahnid miyaa?
Anuu nin rag ahaana, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo leeda Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjubka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabkaas kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya. Ninka Habargirta ma calaacasho, ninka Habargirta ma calaacasho.
Marka adiga
Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur. Habar Gidir maxay tahay? Fiir waxay shitaan dadka dhahaya magac xumada. Fiir waxay shitaan aan ku xasuus, waxbaan ku maqashiina, sug sug.
Adigu hadday qabiilka maalinta hadday tagaryaqaan kugu dhacdo, cidaan naftaada ahayn hadday kor u dhaaftana, cidaan Sacad ahayn uma baahnid miyaa?
War saacadka maxay tahay sheegayso?
Hee.
War aniga niyo fiiri, qabiilku hadday wax u qabanayaan ninka xabsi mar waxayn dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayn dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meelaha taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soo ogaa, soo ma? Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgii? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargii la kala qaado, Sacdan ah Baana Boy iyo Sacdii Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta? Hadda waxay meelaha waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, Candhaweyn muxuu hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar. Inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna.
Ani maxaan ah horta? Ani maxaan ah marka ay barnayso? Maxaan ahaa?
Maxaa tiri?
Ani marka ay barnayso maxaan ka shaqayn jiray? Anoo kitaabe cilmi akrinaya miyaa ay baratay, mise anoo nin weriyaahoo journalista wax falanqeeya ay baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegay, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan lawyer ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalkii ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano. Maanta hore heesta fiiri, fiiri, fiiri.
Balogow bogaygow berkay.
Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro inta
Hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Anaa kuu dardaar werina, sababtoo ah malaayiin hayso.
War xabsiga rag baa loo sameeyey, maskiin maskiin ku dhalay qalbadu jabanta.
Madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta inaa aruqo waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa kugu wareeray. Zeen. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka xilka ma hayo, Holand baan isaga noolahay, baasbuur Holandeesu baan haystaa, halkaan live ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? Fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga Taagnaan lahaa, dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahirda wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban karo ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosta kale kusii riixayaba.
Dhegeyso.
Xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hadalkayga si fiican af Soomaaliga faham. Niyow, anigu qofkan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara.
Sax.
Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamiista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisa ugu tabaraacaan oo qabiilkiisa u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisa u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeyba jaajuusay.
Waxay dhahayaan ha dhahaano. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma?
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo ninkaas wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allah soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso.
Xayndaabka biraha bartankooda eebbuhu igumu balamiino muu odhan bartaajo.
Dhegeyso, heestaa igu mashquulin Daahiro, su'aala ku weydiinaya.
Soomaali badan baa Wajalka buuxiyo Soomaali badan baan
Ware dhegeyso. Gabadha jooda. Meel laga soo fidiyo oday Daahir maanta. Dhegeyso Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Anigu marka laga soo tago Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah. Anigu dad dowladaan no GS baan
Aduu ma Sacad baa oday maanta u timi mise Habar Gidir baa oday?
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose. Annagu niman dowladu la GS aan nah, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay, ninku way heestaasina shidanayaan oo way u borordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddeeda anaa iskale. Qofkii aaminsan dhegayso, haddaa aaminsantaha boqorka dhunko.
Okay Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, adoo horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka Ir Somaalaan ah.
Haye.
Adiga boqorkaagaan ahay saa qaata.
Haye.
Ani boqorka Ir Somaalaan ah. Meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha Daahir. Maalinta baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta.
Dhegeyso.
Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan
Maxaa Irir Samaale la gaadhaabaa?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo Habad Gidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis iyo Ciidagal isku yihiin, niman baha qumis wey. Saleebaan Habargidir kore ma aha daa maqasho.
Baha qumis baa
Saleebaan waa niman baha qumisa wey.
Se Garxajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaacyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaalo ooye igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan boqor gacantiisa dhahaan boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahanti? Anu saan social media ka arkay dawaan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata siciimihiisa fiicu kaasha ugu weyn waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamti? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas ayay cayhayn, meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga wuu saqiiray, waa dilnay, ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay. Anigu Saleebaan gobaan lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Anigu nima bili maxaa loo taageera? Sababtaa nin Sacadaan ah, anigu uma dhalan inaan hadlo. Mid kalean kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo cayha ama hooyadii loo cayha ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga Cay hiidka nagama gaarto.
Haye, kow.
Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caayaa, cid difaacaysa ma arka maarigu.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday adeer, baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay is Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ay tagaan. Marka markuu meesha galaa, geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Aa, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale.
Niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan. Maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga Xasan Sheekh maalinta waxbaa ka sheega, soo ma? Iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dadee naga sarreeya madaxa, soo maa? Ya qofkaas qofkaa sarreeya ka sheeg, sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa usto muxuu ku dhahaa? Kanada deganta wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis, soo maa? Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress, inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis, soo maa?
You have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa. Ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof caayaha arko, waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota, Dairo? Ma qeylqeylisa habeenkii
Ma riyoodaa, nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa.
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista, axkaam salaadka, riyaa saalixiinka, raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay. Ma ihi aniga nin adkaarta akhrista, sunnada nabiga akhrisan, qamiis walba jilaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xagee isku arkaya saliga nabiga akhrista? Ya man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa, nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi ljanna. Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaarta la akhristo, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Aywa.
Waa maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninka Daahiro baro.
Waa laandheer ama iskuul iyo bartiro, waa laandheeryaal, waa garaadadii. Dhegeyso. Marka dadka ani waxaan dhahay qaata usha, garaaca, ooya, diifka iska keena, soo nafisa, soo laabta. 3 sano isa samaynaya, 3 sano ay ooyayaan. Fiiri, adiga midaan ku sheegaa, adiga in dadku qabiile ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada ma jufo kala ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay, maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqay oo iska caadi isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaan laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilkaa waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga, dad qabiilkaaga ah ayaa maalin kasta salaa idagalaata nin Habar Yunis aad maalin kasta ka banaanbaxayaan, dad ciidagalaanta qol isugu yimaadaan ay ka sheekaynayaan, way isbahdilayaan, soo maa? Mataqaana arrin sidaan kuu sheegaa? TikTok markaan soo galo dadka share outkiisa, mataqaana abaalka onu hayo ma jeerteen Maxamuud Saleeba share out fiican bay ii sameeyeen, dadkii i jeclaysiiyeen, maalin kasta anay iga hadlaayeen. Markay soo galaanba, candhaweyne wuxuu sameeyey, eygii saanuu ka dhacay, doofaarkii nacala aabbaha ku yaal. Aa Hawiyo dhan waa arkay, waxay yidhahdeen in kale ay ka baqayan ciddaan ma jirtaba. Abaalkaas waa u hayaa ma jeerteen sida ii caayeen. Ani waxaan u haystaa share out inay tahay. Adi waxaa u haystaa
Marka adiga reer Xaaji Saleebaan isma haysaan miyaa leedahay? Anigu isma haynay.
Salebaan madaxdeedi, Salebaan madaxdeeda aan soo joogna, Salebaan anaa u boqora. Fiiri shalay.
Dalku soo caana oo reer Xaaji Saleebaana.
Fiiri, fiiri, shalay nin bay meelaha inta la keeno majeerteenka iyo ay soo diri Daara Calsoo caydhi jireen. Hadda maaragta inay wiilal daarooda wataan sawirkiisa, maaragta ay hadlaan Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaag iyo Qaalid Mulle inay hadlaan, maaragta ay sawirkiisa wataan. Asaga jacayl ay u qabaan maaha waxay uu sawirku wataan. Anay iga baqayaan, waxay leeyihiin ninka Daar Calsoo noo caayi jira xiran. Intaa wey waxa arkaysa, ma fahamti wixii inaad fahamtaan la rabaa.
May Daahir Xuseen Oji iyo Cadnaan Model nimanka meel bay soo wada mareen, isku dhibaataa haysata niman saaxiibadooda oo ilmaadeerada nimanka ilmaadeeradooda ah waxay garan waayeen garta weeye.
Maaha, fiiri.
Ee Daahir, see la isku caawinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya.
Aniga maanta nin Daarood had guriga igu nin Daarood Caawiyo ma fuustaa?
Anaa haddaba kuu sheegayo. Anaa haddaba kuu sheegayo, markaan raba inaan caawiyo dadaal, ani waxaan ka shaqaynaa dadaal si lagu caawin karo igu wanaagsan iyo olisan gala. Laakiin sawirka dadaal soo qaata ma dhahayo candhaweyne wuxuu sameeyey, Daar Calse wuu ka hadli waayey, ina gumeedka ina gumeed ku dhala dhihi maayo. Ma fahamti? Aniga adaan ku caawinaa. Waxaa is weydiisaa marka qalbadda maxaa jibiyey dadkaan oo dhan? Maxay wiilashan daaradka ah ay caanimadooda u kalsoonaanaayihiin oo ay aniga iga hadlaan? Hadday aniga kama hadla ayage, haddii dad adi hadda fiiri, hadda adiga marmar aan falanqo maahane aad samaynaysid barnaamij maan, ani ma iga hadashaa?
Ma ka hadlo.
Dadku haddii ani aana ciirin.
Maxay aan iyaga hadlaa? Ani kama hadleen.
Sax.
Madaxweyne Xasan maxaa mucaarad ugu naha? Asaga nagama hadleen, maxaan uga hadalnaa? Towradii u hayaa, xukunkii u hayaa, waa inaan xagan ku qasbanna. Aniga towradiiaan hayaa social media.
Daahir, wallahi billah.
Arrin kalaa kala hadlaa, dadaalow, nin oo saciimaa tahay, arrin kalaa kala hadlaa. Dadka halkan jooga TikToka maxay ku soo kordhiyaan bulshada? Ma qofay caawiyaan maskiin ah? Ma dadkay u hadlaan xaquuqdooda? Ma dhibaataday duruufaha iyo biyo la'aanta ka jirta dalkeena ay ka ololeeyaan? Mise waxaa la isku abaalmariyaa qofkan uu soo galay game uu tutuurtay daduu cacaayay? Intaas miya abaalmarinta qofka wax loogu doodo?
Labay u qaybsamaysaa, Daahirow.
Haye.
Ninna waa nin beriiskiisa intuu meesha kala baxo iska baxaa, ma fahat? Ninna waa nin marna game ciyaara, marna ummad fuusta ku riixa, marna mataqaanaaye dad caawiya. Adi laakiin intaad dad caawisay, intaad dad fuusta ku riixido, Daahirow, ee wada oynaysaad dhibta, intaad dhibtaa badan.
Ma badna. Every night, dhegeyso, every night ilmo la waayaan keenaa. Naf bini aadan oo la waayey yaan lacag ku bixiyaa, baafiyaa, raadiyaa, ehelkooda u keenaa. Every night hooyo ilmaheed baahan baa lacag anu aruurshaa, Soomaali ugu aruuriyaa. Every night kiis hore loo geli waayey ayaan galaa aniga.
Sax.
Every night. Adigu markaad tahay adiga hadda every night markaad soo gasho ama game aad dheshaa ama waxbaa falanqaysaa. Maxaa kuu diidaya cunuga markuu dhasho waxaa lahahdaa Allaha ka dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa anfaco, inaa hooyo eedada ah oo dhibaatsana caawis? Maxaa kuu diidaa isha?
Waxay diiday in hadhow sida Daahir Cali soo noqdaa ka baqeeyoon ummad wada fuusta ku riixoon wada khakhayraan noqdo dee.
Maya. Caawinaan ka hadlaa, caawin.
Wanoo gamekayga ciyaaro ka baxaa lay qaata aniga.
Taas danistaata marka adaa caan ku noqotay, adaa follow samaysay, yaa wax u qabata marka? Maxaa lagaa dheef?
No, horta inaad qof caawisid si straight oo sixitaan oo toosa inaad qof u caawisid waa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay, ma fahanta?
Ee hadda adiga fiiri, adiga soo qalbiga kama warhaysid. Adiga Ilaahay macidina dhexaysaa jirto. Waxa adiga qalbigaa ku jira Ilaahay wuu arkaa bisa duurinaas. Okay. Adiga dar Ilaahay maa dadku caawis, adoo aan qof xumayn, adoo aanan si daar caws uga noqon, adoo aanan waxyaabaha fuustada riixin, maad 7 maalmood wey, 7 ayaamood, maalin ka mida, hal maalin oo ka mida maa qof caawis?
Waa caawiya anu dadka, waan caawiyaa.
Sheeg maanta caawis arag ken.
Anu waa caawiya dad tahriibayaal, dad baan anigu dhibanoo la jarjaray baan anigu badbaadiyey.
Aniga waxa wax caawina waxaan ka arkay Amaal Rashaad gabadh laado oo Majeerteena, Faadimo Aadan gabadh laado oo Ashraafa. Labadaas qofaan arkay cid soo gasha TikToka oo inta loo yimaado la hoos fadhiisto dadka caawiya. Dar Ilaahay ku caawiya.
Okay, waay. Labaa kuu soo bandhigaya marka adiga hal laba su'aal keliya ta caawinaadaada markaan ka soo qaado. Daahir Cali soo caawinaadiisu inay dhinac ka daloosho oo ay mataqaanaaye dalool yar ay leedahay wax ka khaldayin waxaan ku garanayaa. Iminka tusaale ahaan kiiska Anfaco kale. Kiiska Anfac isagoo dhinac ka ahaa caawinaad, haddana dhinac buu qof mustaqbalkiisa dhan ka burburiyey.
Kow.
Oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ninkaasi meeshii uu ku dambeeyey iyo ninkaasi saddexdii casho ummadda Soomaaliyeed ninkaas siday u dhibtay, waxyaalihii uu dareemayey oo uu u dhiman karayay hadduu doonaba naxdin iyo stress. Ma fahantay?
Waay.
Isla kiiskaas arrinkaasoo kale oo laga yaabo Soomaalidu sida qalbigooda ku jirta ay wada leeyihiin waa fuusto, maanta arrinka garyaqaan baa taagan. Nin dhalinyaro ah si uu noloshiisa wax uga bedelo qurbaha u galay, mataqaanaayey kilomitriska intaas leeg jaray, bad iyo berri dhaafay, maantana mataqaanaaye xabsi ku jira oo loo baanaa ninka mataqaanaaye dee haddaydan sineen ninka koowaad aad tahay adugu ninkii ugu horreeyey qaban lahaa ninkaas wax u tari lahaa, kiina aad ka dhacday. Caawinaadaadu markaa dhinac miyaanay ka daloolin, Daahiro, oo kolba dhinacaad ka jiiday dantaada aad ka aragto inaad samaynayso ma tahay?
Waay, hadalkaas waxaan kugu soo koobayaa: Anfac inay gabar Soomaaliyeed tahay ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay tahay marwo Roberta Calis oo u dhaxtay miyaa laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay soo fadhiisto iyadoo iris TikTok ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac inay sheegtay in la kufsido gabar Soomaaliyeed oo inta kaamirada furato ma laisku diidan yahay? Waa may. Anfac sawirkeeda madax qaawan oo Roberta Calis uu soo geliyey TikToka Oo waxa uu isku dul qoray maa la isku diidan? Waa may. Anfac intaa haddaan la isku diidanayn inuu Roberta Calasow waalidkeed la xiriiri waaye, idin la xiriiri waaye, hadday tabasho qabto oo xallin waaye, maa la isku diidan? Waa may. Anfac ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad ilaa maanta beenta aad daldalayseen ee ahayd been bay sheegaysay, waa la qabtay, dowladda Kenya haysa, waa la soo daynayaa, maxkamadaha ka arki doontaa, wixii aad falanqaynayseen inay soo bixi waayeen madiintii? Waa may. Calaqala aniga gabar Soomaaliyeed haddii xitaa ay waxay sheegaysa ay been yihiin, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa sida nin raga uu yeeri jiray, gabar markay soo oyso aan yeelay. Way ii timid, dhib bay ii sheegatay, way ii soo oysay. Aniga ma aaminsan gabar Soomaaliyeed inay kaamiro furanayso oy dhehayso waa lay kufsaday, inay saa ugu dhiiran karta ani ma aaminsani. Hadday runta hadday been tahay, calalqala nin ragaa nahay, gabar baa ii soo oysay, waa gabar Soomaali dhaqanka soo yahay. Tolkayga iyo dadkayga iyo asxaabtayga ula hadlay, 4 milyan oo koonisaan siiyey, 4 milyan oo koonisaan siiyey. Adiga gurigaa kuguma imaan, qof kale uma imaan. Tiimkaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha lacag ii siiya. Waan la ii siiyey, weliba jufadiida u badneed waa la ii siiyey. Gabadhi waa sooriyeeyey. Adigu bal wax qabo, hal arrinoo lagugu tilmaamo. Waxaa la yidhi Maxamed Dhabac Gaariyaa gabiyey. Gaariya gabaygiis waxaa ku jiray: qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Wallaahi bilaahi daayarow.
Qof wax diidayoo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Adiga waxayga diid, laakiin adiga wax fiican keenso. Taasaan kaa leeyahay. Ta gariiqaan yaa u soo laabanaya ninka odaga. Waxaad tidhi intaasoo meel buu jira Maraykanku galay. Markuu intaasoo meel soo jiro Maraykan galay, mu inuu meel soo fadhiisto dadka cacaayo iyo mustaqbalku u socday ahayd, mise inuu wax qabsado, wax barto oo land of opportunity jooga dalka uu ka shaqaystay ahayd? Wuxuu u socday waxaa rabtaa inaan abaal mariyo. Ma waxaan ku abaalmariyaa Sacad iyo Cabdullahi Cawreer oo caayey, Abgaal oo caayey, iyo hooyinka oo caayey, iyo Saciim oo caayey, inta warays u tegey oo caayey, iyo gabdhaha Reexaad Salamaan oo caayey, iyo gabdhaha Sacad oo caayey, iyo xaasan qaba Sahre Cabdi Maxamuud oo caayey? Miyaan ku abaalmariyaa saas? Miyaan ku abaalmariyaa? Hadduu land of opportunity joogay, muxuu u shaqaysan waayey? Intaasoo meeluu soo jaree, muxuu u shaqaysan waayey? Maxaa inta keenay?
War kolba meeshay kaa gashuun baad ka dhaqaajinaysaa. Inaguni social media isticmaalahay, social media u isticmaalaya.
Hadda baasha fahan marka dhegeysa. Hadda marka su'aalan ku weydiin adiga.
Dee meel kasta oo iska tuuraysa.
Ninka hadda wuxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto, lacag loo aruuriyo, lawyer loo qabto, la garab istaag muu u baahan yahay, mise in meeshaan heesta loo shido, walaalnimo, walaalnimo, walaal adag kuma haleelo?
Laakiin Ma ka aamusi kartaa inoo ma ka dhici kartaa wadda, ma ka mari kartaa adigu? Iyaga dadka soo saaranaya.
Aniga maxaa? Ani haddaan raba ka hadlaa, haddaan raba midgeer xilo oo jamiis laatan leh, haddaan raba ha lagu waso xabsiga, waxaan rabaa dhaha aniga afkiga iskale, who cares? Ani meesha kitaab cilmiga ka akhriya, marka hore ka akhriya. Xagee kaga qoranta kitaabka ma aamusa kartaa?
Markaa fuustana waad ku riixaysaa, waxna u qaban maysaa adigu intaas wey arrintaa.
Social media joognaa. Fiiri, halkan social media joognaa, ma aamusi kartaa? Xagee kitaabka ugu qoranta fancy?
Okay.
Social media iyo ma aamusi kartaa ma iskeentabe. Annagu Xasan Sheekh kama aamusno, oo Cabdiraxmaan Cirre kama aamusno, oo Siciidna kama aamusno. Qof yaroo maskiin tuursan saa u aamusaynaa haddaan rabaa ka sheegina?
Waa warcad.
Qofka xaqa u leedahay haddii beri la soo daayo.
Intaa waa soo bixi doonaa ninkaasi, waa is arki doontaa laakiin.
Fiiri. Fiiri, Isniinta haddii beri la soo daayo, Isniinta oo soo baxo, xaq wuxuu leeyahay ilaa uu ka dhinto inuu caayo intuu soo furto life, waxay u goysaa qaato.
Waa warcad.
Wax allaali waxay caayis u goyso. Qof kastoo asaga taageersan xaq wuxuu leeyahay caawo haddii adeer u ahay intuu qol soo furtay caayo, caaydiisu waxay u goysaa qaato, wuxuu ka helaa qaato caayda. Maxaa loo calaacalaa?
Aniga sidii la qurux badneed waxayd ninkaa inaad sugto intuu kuu soo baxaayo hadhow tolna sida
Adiga hadda fiiri, dadaal waxaan kusaa fiirso. Adiga hadda Fiiri, adiga hadda 5 bilood ku siinaa, galab kasta kelibiga soo dub, hal maalin anoo kula hadlaya arag.
Man to man baa isku ahaydeen. War waay waay.
Ciao.
Salaamaya. Waa.